Alxamdu lilaah, Ilaahaygii caawa halkan isugu kaay keenay annagoo u dabaaldegayna xuska 15-ka Meey ee ah sanad guuradii ka soo wareegtay ee aasaaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL oo laga joogo 76 sano, oo ah 1943-dii, oo ay aasaaseen 13 dhalinyaro ah. 13-kaas dhalinyaro waxay ahaayeen dhalinyaro vision leh, aragti dheer leh, Soomaalinimo fiican, waddaniyiin ah, geesiyiinna ah. Waxay arkaayeen oo ogaayeen waxa uu gumaysigu yahay iyo waxa uu samayn karo gumaysiga. Gumaysiga dhabta ah oo Afrika iyo meelo badan gumaystay waxay caan ku ahaayeen inay beddelaan dhaqamada dadka ay u tagaan oo ay ka beddelaan dhaqamadooda, ay beddelaan caadadooda. Waxaa intaas weheliya luqadahooda. Hadday ku raagaan inay beddelaan luqadaha ummaddaas ay leeyihiin. Waxaa intaas dheer, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanka, diinta inay beddelaan iyo caadada ay leeyihiin. Waxay fahamsanaayeen haddii gumaysigaas uu sii joogo muddo dheer oo ay arkaayeen dhibaatada uu geysan karo 50 sano soo socota, inay qaateen laba arrimood midkood, inay kala doorteen laba arrimood midkood. Waxay kala doorteen inay aqbalaan oo isdhiibaan oo gunnimadu ay oggolaadaan oo intaan sheegay lagu sameeyo oo la baro in laga sarreeyo, qabkoodii la dilo oo hoos loo dhigo, ay oggolaadaan wax walba ay oggolaadaan, iyo inaysan saas yeelin ee ay ku dhintaan gobonnimo, ay ku dhintaan inay ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo caadadooda iyo luqadooda. Hadday noolaanayaan ay sharaf ku noolaadaan, hadday dhintaanna ay sharaf ku dhintaan iyo karaamo. Taas waxay keentay 17 sano kadib Soomaaliya inay u keenaan xorriyadda maanta aan haysanno oo laga joogo 76 sano. Hadday qaadan lahaayeen dullinnimo, waxay ahaan lahayd in Soomaaliya ee mustacmaraad ay ku jirto muddo aad u dheer. Waxaan noqonnay waddamadii ugu horreeyey oo Afrika xorriyadda qaatay. Marka ay aasaasayeen ururka SYL, laba dal oo Afrikaan ah yaa xorriyaddooda qaatay oo keliya. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadanaysana, siddeed dal keliya ka horreeyey. Soomaaliya xorriyadda waxay la qaadatay 17 dal iyo la qaadatay. Taas waxay muujinaysaa inay halgankii taxanaha ahaa ay u soo halgameen ee naftooda u hureen oo dhiiggooda u soo daadiyeen oo hantidooda u lumiyeen oo xabsiyo u galeen iyo dhibaatooyin badan, inay keentay muddada hadda aan joogno 76 sano inaan noqonno ummad xora. Haddaba maxay ku gaareen inay 17 sano gudaheeda gumaysiga mustacmarka ah inuu yidhaahdo Soomaaliya waa ku gubtay, waa inaan siiyo xorriyaddooda? Saddex arrimood. 13-kaas dhalinyaro oo aragtida dheer lahaa oo geesiyiinta ahaa, horta Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariistiisa iyo jannadiisa inuu Ilaahay siiyo yaan Ilahay uga baryanaa. Waxa ay ku guulaysteen inay fahmeen mustacmarka isticmaarku waxa uu adeegsado oo ah qaybi oo xukun.
Waxa uu ku qaybiyaa ummadda Soomaaliyeed oo ay ahayd qabiil iyo qabyaalad iyo firqooyin diini ah oo dariiqooyin ah. Waxay ogaadeen in loo baahan yahay si guushaan loo gaaro muddo yar gudaheeda inay ummadda walaaleeyaan Soomaalida ah, inay ummadda mideeyaan oo ay ka fogeeyaan qabyaaladda iyo dariiqahaas ama qaybahaas kala duwan oo diiniga ah. Waxay xoogga saareen inay ummadda aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaadaan oo ay baraan waxa la yidhaahdo waddaniyad, inay waddaniyad iyo qaarnimadu ay ka xoog badan tahay qabiil, in qabiil ummaddu aysan meel gaarsiinaynin. Waxa ummadda midayn kara oo ummaddu ay ka hodmi kartaa, ay horumar ku gaari kartaa, inay tahay qarannimo, inay tahay iyadoo laga fogaado qabyaalad, iyadoo laga fogaado wax alla wixii ummadda qaybinaya, iyadoo ummadda laisku soo dhoweeyo oo la walaaleeyo. Taas ayay dalka kaga xoreeyeen gumaysiga. Haddaba su-aashu waxay tahay, 76daas sano labadaas khibrad ama experience waa leenahay. Waxaan leenahay 47 sano oo formulahoodii ama qaacidadoodii aan ku soo soconnay oo ahayd Soomaaliya in laiskugu hayo qarnimadeeda saddexdaas arrimood: in laiskugu hayo in ummadda Soomaliya la walaaleeyo oo la mideeyo, in qabyaaladda iyo wax alla wixii kala fogeyn kara laga fogeeyo, iyo ummadda shacabka wacyigooda la kordhiyo oo kor loo qaado oo waddaniyadii la siiyo. 47 sano laga bilaabo maalintii iyagu ay aasaaseen yay ka bilaabatay ilaa dowladdii dhexe ay ka dhacaysay. Kabacdi waxaan galnay formula kalaan galnay oo in la hormariyo qabyaaladda, in firqooyin badan ay soo baxaan, ummaddu aysan isu nixin, wixii walaalaha ay kala fogaadaan, dalkii inuu kala tago. Waxaan ku dhammaanay marka qabjab, waxaan ku dhammaanay sharaf xumo, waxaan ku dhammaanay dowlad daciifa, waxaan ku dhammaanay dhaqaale xumo, waxaan ku dhammaanay ummaddeenu inay kala qaxaan, kuwo badan qaxooti ay aadaan, kuwo badan ay qurbo aadaan, kuwa gudaha joogana abaaro iyo dhibaatooyin iyo colaado ay ku habsadaan. Taas macnaheedu waxay tahay, dhalinyaro, hadda ay maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa ha la qaato SYL 13kii dhalinyaro, Allah u naxariistee, qaacidadooda ha la qaato. Haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan, annagana idinku hoggaamino hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaro, meel kasta aad joogtaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taageertaan dowlad kasta oo dalkan timaadda, inaad taageertaan oo gacan siisaan, inaad dowladdan hadda jirta gacan siisaan. Maxaa yeelay dowladdan hadda jirta markaan ka soo qaado waxa weeye waxay rabtaa dhaqamadii hore inay beddesho oo soo jireenka ahaa, khaasatan 30kii sano ugu dambaysay, inaan beddelno oo aan ku beddelno dhaqan cusub oo siyaasadeed ay ugu horrayso wasiiraddu arrintay ka hadashay oo ah doorashooyinka. Waxaan ognahay 18kii ugu dambaysay doorashooyinka la galaayey dalku inuu wakhti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay. Saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhallinyarada awood u soo celinno. Meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeen dad yar oo kooban. Haddii wax hallaabaan in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara.
Oo laga rabo qof kasta inuu codkiisa dhiibto, una dhiibto dadku is leeyahay ama xisbiguu leeyahay waa wanaagsan yihiin oo dalka waa u roon yihiin. Ma aha in codadkiina u dhiibataan haddii aan idiin keenna awooddii oo gacantiina aan soo gelinno inaad u codaysaan wixii lagu eedeynayey oo dad yar ay samaynayeen oo qabyaalad ama qabiil iyo wax la mid ah. Waxaa la rabaa markii awoodda gacantiina soo gasho, oo hadda aan ka hadleenno sharcigii doorashooyinka ee hor yaallaan baarlamaanka ee hor yaallaan, in awooddaas aad leedahay haddii aad ku takrifasho dhalinyaro iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaad ogaataan qofka aad doorataan hadhow inaydan ku eedeyn karin muxuu qabiil u noqday. Maxaa yeelay adigaa qabiil ku doortay qof, adee kaa bilaabanaysaa wax wanaagsan, adee kaa bilaabanaysaa. Haddaad xisbi ku doorato iyo hoggaanka xisbiga aqoontiisa, kartidiisa, daacadnimadiisa, wanaaggiisa, wadannimadiisa aad ku doorato, macnaheedu waxa weeye qofkaasi waa qof u dhexeeya ah ummadda Soomaaliyeed, waa qof mathali kara ama astaan qaran u ah, marnaba aan qabiil iyo qabyaalad aadaynin, marna aan ammaanada ummadda Soomaaliyeed aan ku takrifalaynin. Markaas macnaheedu waxay tahay waxaa imaanaysa dowlad adigu aad leedahay marka yaa imaanaysa. Marka waxaa weeye waxaan idinka doonayaa hawshaan bilaabatay inaysan joogsan oo aad gacan siisaan oo xildhibaanadiinna iyo ummadda hawshaan shaqada ku leh oo maxaanku idhaahdaa gacanta kula jirta inaad mar walbaba aad la macaamishaan, la hadashaan. Hadda waxaa ugu dambaysay oo aan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto shirkii Garowe aan hadda uga nimid 2 casho ka hor. Kuma dheeraanayo shirkaas. Shirkaasi wuxuu ku soo dhammaaday runtii wax wanaagsan. Lama rabo wax daran in la sheego. Ummadda Soomaalida waa in loo sheego wax wanaagsan. Waxa wanaagsanna waxay ahayd in madaxda qaranka isu timaaddo, inay tashato, inay wada hadasho, inay iscalool xaarato, haddii ay jirto cabasho in laisu sheego. Annagu waxa aan soo jeedinnay in shirkaasi looga hadlo arrimaha amniga, bacdamaa amniga uu noo yahay muhiimadda koowaad ee dowlad goboleedyada madaxdoodana ay qayb ka yihiin National Security Council. Arrintaasi waana lagu diiday. Waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa marka hore siyaasadda ha laga heshiiyo. Ma xuma siyaasadda in laga heshiiyo, macnaheedu waxay tahay waa dood furan. Iyadoo ay saas tahay dood furan umaynan daynin. Waxaan qaadanay mawduucyo muhiim ah oo loo baahan yahay in laga wada hadlo. Markii aan meeshii isugu nimid oo la yidhi waxaa laga hadlayaa siyaasadda guud ee dalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, waa arrin fiican wey. Waa la iscaloo xartay, waa la wada hadlay, qof walba fekerkiisuu maaragtay keenay, waa kala qaadanay fekeradii. Prime ministerku wuxuu keenay qorshihii iyo wixii loo baahnaa in laga hadlo. Wuxuu keenay dhowr shuruuc, hindisa sharciyeedyo loo baahan yahay inaan kala tashan iyaga oo go'aan wadareed laga gaaro. Waxay ku bilaabeen waxaa loo baahan yahay madal iyo forum ayaa loo baahan yahay. Ma xuma in la wada tashado, laakiin forumku muxuu ku dhisan yahay? Ma structure ayuu leeyahay? Hadduu structure leeyahay waa inuu sharci leeyahay. Maxaa yeele structure hadduu leeyahay waa inuu guddoomiye leeyahay, waa inuu secretary leeyahay. Annagoo tix raacayna dastuurka qodobkiisa 52aad oo ka hadlaya xiriirka wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waa sax in xiriir joogto ah oo iskaashi ah la yeesho oo sanadkii mar la kulmo, laakiin meel ay kaga taallo golo in la sameeyo kuma ay jirto. Marka waxaan ku talinnay in mar walba laisu yimaado annagoo wada tashanayna, laakiin aan la samaynin madal. Maxaa yeelay madal waa la soo arkay hadday wanaagsanayd iyo haddaysan wanaagsanayn labadaba. Arrintaasi waa nagu yar adkaatay. Waxaan u gudubnay doorashooyinka. Doorashooyinka waxay qabaan walaalahay, waxay qabaan in dib loo soo celiyo oo gacantooda lagu soo celiyo. Hadda doorashadan waxaa looga hadlay Baydhabo oo si fiican looga munaaqashooday, kulligeenna aan wada siixnay modelkii electionkaas uu noqon lahaa. Wixii technicality ahna waxay u taallaa golaha shacabkay u taallaa. Golaha shacabkana iyaguna waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadu dad mathalaya. Wixii loo baahan yahay in la bedelo waxaanu ku nidhi Halkaas ha laga saxo. Annagu haddii aan keennay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeedna aan awooddoodii aan gacantooda ku soo celinayno, wixii hadda ka dambeeya waxaa iska leh sharciyeynteeda golaha shacabkaa iska leh. Idinku bacdamaa aad ku leedihiin wakiillo, u soo sheega wakiilladiinna sida ay wax idinla tahay, la wadaaga. Arrintaasna xoogaa way nagu yara adkaatay. Waxaan u gudubnay arrin kale oo ka jirta Galmudug. Arrinta Galmudug waxaa aanu ku talinnay in dib heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay, maxaa la yidhaahdaa, extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbeddelay. Annagu ujeeddadana waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Haddii ladin yidhi Galmudug lama xallin, waa la xalliyey, laakiin wakhti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer Mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka, inay ka gaaraan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo, ka bacdi process la galo, election saas looga gudbo. Walaalayaal, Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaarah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer, hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan, hadday tahay dowlad goboleed hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado wakhtiga saxa oo election ka jira uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqayno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ma ka shaqaynayno dan gaara. Dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed danu ma aha haddii madaxdu ay ka shaqayso dan gaara. Saas darteed waxaan u baahannahay kalsoonidiinna, waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaana ku heli karnaa taageeradiinna in aan wax walba idin caddeenno, ama ha qaraaraato ama yaysan qaraaraan, laakiin wax walba la caddeeyo, wax walba siday yihiin loo caddeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Caawa waxaa weeye habeen taariikhi ah oo aan xuseenno oo Ilaahay halkan isugu keenkeenay inaan noolaanno 76 sane ka bacdi dadkeenni wanaagsanaa oo dalkan soo istaajiyey oo dhiiggoodii u soo huray oo maalkooda u soo huray oo u soo dhibtooday. Caawa inaan kulligeen wada xuseenno, aan ognahay qof walba oo wanaagsan oo Soomaaliyeedna oo waddankan contribution u geystana saas ayaa loo xusayaa, saas ayaa loo xusayaa insha Allah dulaya.
Dhalinyaro, mustaqbalkiina gacantiina wuu idinkugu jiraa, mustaqbalkiina idinkaas ka leh. Annagu waxaan nahay keliya inaan idin tusno jidka saxa ah, jidka wanaagsan inaan idin tusno. Labay noqonaysaa oo aad kala dooranaysaan inaad qaadaan ama aan wada qaadno jidkii 13kii dhalinyaro ay Soomaaliya xorriyaddeeda ku keeneen, oo ahayd ummadda Soomaaliyeed in laisku hayo, ummadda Soomaaliyeed in la walaaleeyo, oo marna aynan u qaybsamin qabiil. Wax alla wixiina kala qaybinaya inaan iska fogeyno, ummaddana aan wacyigooda kor u qaadno oo aan ka tagno wax alla wixii qabyaalada oo sharafkeenna iyo sumcaddeenna dalkan hoos u dhigaya. Taasi waa hal dhinac. Dhinaca kale waxa weeye aad qaadanaysaan fekerka kale waxa weeye inaad qaadataan wixii soo jireenka ahaa oo dalkan dhulka dhigay oo ummadda naga reebay oo adduunka oo dhan ay noola yaaban yihiin, annagoo wax walba wadaagna, dhul fiican Ilaahayna siiyey. Labadaas yaad haysataan choices inaad kala doorataan: inaad Soomaalinimo aadaan, waddaniyadda la aado, iyo in laga shaqeeyo qabyaalad, danaysi iyo shisheeye kalkaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.